3 maalmood oo Muqdisho ay gashay xaalad murugsan, ugu dambeyn jawigu waxa uu ku soo laabtay sidii hore. Mucaaradkii Soomaaliya waxa ay qaateen go'aan qaraar, waxayna baajiyeen banaanbixii ay qorsheeyeen inay ka qabtaan ilaa iyo saddex goobood. Waxa ay u hoggaansameen dhaqanka Mudulood oo uu ugu weyn yahay imaamka iyo sidoo kale ugaaska Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha samata bixinta Soomaaliyeed hormuud u ahna. Waxa uu soo jeediyey in dhaqanka aan laga tallaabsan, islamarkaasina la qaato warkooda, dibna loo dhigo banaanbaxa. Muddo 9 cisho ah kadib ayaana banaanbaxa uu ka dhici doonaa meelihii loo qorsheeyey. Waxa uu gilgili doonaa caasimadda, waxaana banaanbaxaasi looga soo horjeesan doonaa damaca guracan ee kooxda Damuljadiid oo Xasan uu hogaamiyey ay ku boobayaan dhulalka danta guud ee shacabka Soomaaliyeed in muddo ay deganaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa milkiyad ahaan iskale, laakiin ganacsato dhiigmiirato ah ayaa dhulalkaasi qaadanaysa iyadoo lacag kaga bedelanaysa hogaanka hadda talada dalka jooga. Xogihii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka waxaa lagu haystay baajinta banaanbax. Waxaa la dhahayay awoodooda waa yar tahay, itaalyaridooda ayaana keentay in dibadbaxa ay dib u dhigaan. Laakiin arrintaasi wax ka bedelan ayaan ku hayaa. Shan guul ayaana ugu sugan siyaasiyiinta ku bahowday madasha samata bixinta Soomaaliyeed hakinta iyo sidoo kale dib u dhigidda banaanbixii ay kaga soo horjeesanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qorshaysteen in ay ka qabtaan Siinaay, Tarabuunka iyo sidoo kale Dayniile. Waan kula wadaagayaa shanta guul oo mucaaradku ay ka gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila joog, muuqaalkana dhammayso. Sidoo kale waxaan ku hayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimo dhowra ka hadlaya. Sidoo kale waan kula wadaagayaa Rooble. Rooble Baahane ayaa loo bixiyey, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxa uu la shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Habargidir. Waan ku hayaa isagana. Sidoo kale dhaqanka Mudulood ayaan kuu fasixi doonaa codadkooda, laakiin waxaan ka hormarin doonaa xogta aan ku hayo. Soo dhawow, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed oo aada u culus oo aan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyn doonto, waxaana ay ka dhalatay khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu samaystay hal madal oo ay ugu magacdareen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Khilaafkan u dhexeeya labada dhinac waxa uu gaaray meel xasaasi ah oo aada u xun, islamarkaana waxa uu isku bedelay gacanka hadal kadib markii toddobaadkii hore ay labada dhinac ku dagaalameen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weliba 24-kii bishan ayay ahayd oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo hogaaminaya madashi ayuu tegay saldhiggii degmada Warta Nabadda, kadibna xabado ayaa lagu soo farijiyo, halka waa ay isaga soo carareen. Dagaalka ayaa sii xumaaday, sidoo kale xaaladda ayaa waxay gaartay meel aan wax laga qaban karin oo faraha ayay ka baxday. Waxaana kadib mucaaradka ay iclaamiyeen dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weliba goobaha ay bartilmaameedsadeen waa kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada markaasi uga naxsanaa waxa ka imaan kara. Goobahaasina waa Dayniile, Tarabuunka iyo sidoo kale Siinaay oo ka mid ah meelaha ay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay dhulalka danta guud ee laga barakiciyey dadka shacabka ah. Dhulalka danta guud waa la boobayaa, waa la iska dhacayaa, ganacsato ayaa la siinayaa, dowladdiina waa ay saxiixaysaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi horkacaya oo hormuudka ah oo saxiixiisa ayaa wax walba lagu bixinayaa. Marka dadkii halkaasi ku sugnaa, maadaama ay caraysan yihiin oo laga barakiciyo guryahoodii, cagaf la geliyey oo hadda meel ay ku hoydaan xitaa aanan heli karin, dadkaasi ayay rabeen mucaaradka inay kaga faa'iidaystaan dibadbaxa, sidoo kalena bannaanka ay usoo saaraan shucuurtooda, ay muujiyaan, dowladdana ay ku kiciyaan. Inkastoo maanta dib loo dhigay marka mudaaharaadyada, ayaa haddana la isku raacay in la qabto 9 maalmood gudahood, iyada oo laga fekerayo badqabka shacabka ka qaybgalaya banaanbaxaasi. Waxaana dhowaan ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda warqad ku socotay wasaaradda amniga gudaha oo ay kaga dalbanayeen.
Inay ciidamo diyaariso, kuwaasi oo suga amniga mudaaharaadayaasha ama dadka dibadbaxa dhigaya. Isku soo wada dumarka, waxaan ku hayaa mucaaradka Soomaaliya shan arrin oo waaweyn ayay ku guuleysteen, waxaana arrintan soo dusiyey Bashiir Maxamed Caato oo wariye ah oo rugcadaa saxaafadeed ah, sidoo kalena saxaafadda in muddaha ku jiray. Waxa uu ka hadlay marka isbahaysiga madaxda dowladda iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliya ama ishaysidkooda ayuu ka hadlay. Ilaa iyo shan guul ayuuna mucaaradka Soomaaliya xaqiijiyey inay gaareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kaga guuleysteen. Qodobka koowaad, in markii ugu horeysay mucaarad ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga hor yimaadeen wax aan siyaasad ama doorasho ahayn, balse shacab dhibaataysan oo la garab istaagayo ay tahay, mucaaradka waa u guultaas. Markii ugu horeysay ayay dhacday ayaa la leeyahay mucaaradka Soomaaliya in ay dowladda kaga hor yimaadaan arrimo ka baxsan doorasho iyo sidoo kale arrimo siyaasadda la xidhiidha. Waxaana mucaaradka hadda waxyaabaha ay ku doodayaan qayb ka ah inaana la dhibaateynin shacabka, loo turo, sidoo kalena la badbaadiyo noloshooda, maadaama hadda dhulalkii laga barakiciyey. Waa markii ugu horeysay marka siyaasiyiinta mucaaradka ah dowladda ay kaga hor yimaadaan arrimo la xiriira dhibaateynta shacabka, oo shacabkii inay la dareen noqdaan. Mucaaradka waa u guul ayaa la leeyahay, oo dowladdana arrintaasi ay ku dhaliilaan, sidoo kalena ay kaga hor yimaadaan. Qodobka labaad, in iyadoon wax banaanbaxa uusan dhicin dowladda federaalka Soomaaliya ay culays maskaxeed iyo mid bulsho ay dareento, mucaaradka waa u guul. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka wareysaan tan iyo markii israsaaseyn ay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir in culays uu soo koray dowladda oo xagga maskaxiyan ah iyo sidoo kale xag bulsho intaba, oo qaar ka tirsan bulshadii caasimadda ku noolaa ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay. Arrintaasina waa u guul ayaa la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobka saddexaad, in qof ama dad laga yaabay in maanta ay dhiman lahaayeen ama dhaawac soo gaari lahaa la baajiyeyna, mucaaradku waa u guul. Haddii maanta banaanbax uu dhici lahaa, waxaa hubaal ah qof inuu dhiman lahaa ama qof dhaawac soo gaari lahaa. Hooyooyin ayaa oyn lahaa oo ilinta ay ka quban lahayd oo la murugoon lahaa ama la tiroon lahaa dadka halkaasi kaga dhintay ama kaga dhaawacmay. Mucaaradka marka arrintaas dhiiggii daadan lahaa inay baajiyaan, iyadana waa u guul ayaa la leeyahay. Qodobka afaraad, in haddii ay dhacdo in wadahadallo hor leh ay mucaaradka la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyadoo intii hore ka nugul oo ka jilicsan ayay miiska soo fadhiisan doontaa. Arrintaasina mucaaradku waa u guul. Haddii markii hore mucaaradka Soomaaliya la iska handadi jiray, hadda taasi waa isku soo dhammaatay, waxaana dowladda la tusay weji ka bedelan wejiga siyaasiyiintii lagu yaqiinay. Haddana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii hore si ka duwan ayuu ula hadli doonaa siyaasiyiinta mucaaradka, oo wejigooda dhabta ah ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bareen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, in haddii mucaaradka ay ku adkaysan lahaayeen dibadbax inuu dhaco, dadkii la filayeyna aysan soo bixin, ama dowladda wadooyinka ha ka xirto ama tiradii la rabay yaysan soo bixin, madashu waxay ku noqon lahayd weji gabax iyo sidoo kale caqabad. In dibadbaxa uu baaqdayna mucaaradka waa u guul oo go-aankaasi ay gaaraan ayaa la leeyahay. Marka shantaasi qodob ayuu wariyahan kusoo koobay qoraalkiisa, waxaana lagu magacaabaa Bashiir Maxamed Caato. Waa shan qodob oo muhiim ah oo mucaaradku saacadihii lasoo dhaafay ee shalay galab ilaa iyo xalay 5 saac ay xaqiijiyeen, sidoo kalena ay kaga guuleysteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Rooble iyo sidoo kale imaamka Mudulood Imaam Daahir iyo sidoo kale ugaaska beelaha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka hadlaya sida ay ugu guuleysteen baajinta banaanbaxa iyo waxyaabaha ay isla meel dhigeen. Midkiiba hal daqiiqo iyo wax kooban ayay hadlayaan. Dabcan waa dhammaysan kartaa, ay la dhammayso, kadibna waxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag daawade.
Ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan.
Maxay ahaato dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo iyo ciidamada faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan mataqaanaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaasoo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inay nala aqbalaan, mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo mataqaanaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhanna waa u baahannahay, waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.